Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Jimcihii waxa uu sheegay in dhigiisa Ruushka Vladimir Putin kula heshiiyey in qamandiga Ruushka ah ee soo mara Badda Madow ay si bilaash ah ugu tagaan dalalka Afrika ee saboolka ah. Markii aan taleefanka kula xidhiidhay Vladimir Putin, waxa uu igu yidhi aan si bilaasha ugu dirno dalal ay ka mid yihiin Jabuuti, Soomaaliya iyo Suudaan. Erdogan ayaa hadalkani waxa uu u jeediyey ganacsatada magaalada Istanbul. Arrintani ayaa timid kadib markii Moscow ay Arbacadii dib u bilowday ka qaybgalka heshiiska dhoofinta qamandiga ee u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo Turkiga, taasi oo soo afjartay 4 maalmood oo iskaashi la'aan ah ee dhoofinta raashinka ee dekedaha Ukraine. Horaantii toddobaadkani, Putin waxa uu sheegay in xitaa haddii Ruushku uu ka baxo heshiiska, mar kale uu ku bedeli doono dhammaan saamiga qamandiga ee loogu talagalay dalalka ugu saboolsan si bilaash la'aan ah. Horaantii toddobaadkani waxa uu Putin sheegay in xitaa haddii uu Ruushku ka baxo heshiiskan, mar kale uu ku bedeli doono dhammaan saamiga qamandiga ee loogu talagalay dalalka ugu saboolsan si bilaash ahna kan kaydka u ah Ruushka. Nasha Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.